Magaalada Ishca ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu kulan saddex goosood ku dhex maray madaxweynaha wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ugaaska guud ee beelaha Ciise Ugaas Mustafa iyo madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankani ayaa waxaa ka soo baxaya dareenno kala duwan oo la xidhiidha xaaladda ka taagan gobolada Awdal iyo Salal oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay xaaladii halkaasi ka taagnaayeen. Kulankan Ayshaca ku dhex maray saddexdan mas-uul ayaa waxaa la saadaalinayaa in uu salka ku hayo arrimaha ka taagan gobolada Awdal iyo Salal. Dadka ka faallooda arrimaha Geeska Afrika waxa ay ku salaynayaan kulankan xaaladaasi. Ugaaska guud ee beelaha Ciise waxa uu isagu horey ugu cilaamiyey dagaal ka dhana gobolka Salal iyo xaaladda ka taagan halkaasi. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, ayaa isagana lagu eedeynayaa inuu furinta hore kaga jiro xaaladda iyo weliba kicinta gobolada Awdal iyo Salal, taasi oo abuuray tan iyo intii ay Somaliland heshay aqoonsiga caalamiga. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waddanka Soomaaliya, waa cadowga koowaad ee Somaliland leedahay, kaasi oo isagu had iyo jeerba u tafaxaydan sidii Somaliland u carqaladayn lahaa, islamarkaasina uu dhibaato uga dhex abuuri lahaa. Waxaana uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalkiisa labinlaabay tan iyo intii Somaliland aqoonsiga caalamiga ka heshay waddanka Israel. Sidoo kale iyadana waxaa aada isha loogu hayaa kulamo waddanka Itoobiya ku dhex maray madaxweynaha waddanka Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kuwaasi oo ka qayb galay furitaanka goobta loogu talagalay dalxiiska ee Shabeelley oo ah duleedka magaalada Jigjiga. Dadka saadaaliya ama ka faallooda arrimaha Geeska Afrika waxa ay arrintaasi ay ku sheegayaan in ay salka ku hayso wadaxaajood rasmiya oo dhex maraya waddamadan ku yaala Geeska Afrika, inkasta oo ay ku salaynayaan sababta loogu casuumi waayo Somaliland xadhikajarkaasi ama kulankaasi inay tahay in loo arrisanayo ama ay iyagu ujeedooyin u gaara oo ka dhana Somaliland ay ka arrinsanayaan. Somaliland ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay arrintaasi ku saabsan ma jirto, balse waxaa looga baahan yahay inay il gaara ku eegto, islamarkaasina ay ka feejignaato waxyaabaha kaga iman kara kulanka Ayshaca iyo weliba Jigjiga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayarsanaysaa? Casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay.
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137 waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadada saacadan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.